Waqtiga iyo fursadda laislama helo. Waxaan rabay in aana wax ka bayaaniyo fursaddii haddii aad heshay oo Ilaahay ku waafajiyey, waxaa laga rabaa luzuum, in ardayga luzuum laga helo, waqtiga ilaaliyo, dawaamkii darasada ilaaliyo, macalinka ixtiraamo, dulqaad la yimaado, sabar la yimaado, waqtiga uu bixinayana uu ku talagalo qayb ka mid a cimrigiisa inay ka baxayso, jarmayso, inuu qorshaha ku darsado. Haddii ardayga uusan luzuum lahayn, majaalkaas dhan ma helayo. Nuurkii meeshaan maanta lagu xiray jaraayo dhan wuu ka maqan yahay. Wax alla wixii fursad halkaa ka timid kama faa'iidaysanayo. Marka insha Allahu ana waxaan tambihinayaa in sheekha laga faa'iidaysto, Sheekh Cabdilcasiis ibn Sheekh Cabdiljabaar ibn Cabdilcasiis, sheekh qaari ah, runtii qur-aanka soo naqliyey oo mashaayikhda hadda Yaman ka timaaday ka mid ah, oo caaboon oo raba inuu wax idiin gudbiyo, risaaladu sida inuu idiin dhiibo doonayo waay. Wuxuu u baahan yahay marka arday u diyaarsan oo howsha u caaboon, ka faa'iidaysanayso oo heegan ah. Ilaahay ha idinka dhigo ardaydaas insha Allah. Hala dadaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.